Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan inla wadaago dhacdo la yaab leh oo 14-kii bisha ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Yacni ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dhacdadan anfariir iyo layaab ayay dhalisa. 24 wiil oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxay kufsadeen oo jir dileen oo weliba dhibaato weyn ay u geysteen laba gabdhood oo walaalo ah. Hadda waa laba gabdhood oo walaalo ah, waa wada dhasheen, waa isku hooyo iyo isku aabe. Waxaan rabaa dhacdadaas qaabka ay u dhacday iyo ma garanaysaa barnaamijkaas siduu u dhacay inaan inla wadaago. Dhanka kale waxaan rabaa inaan inla wadaago ciidanka booliska maamul goboleedka SSC Khaatumo oo gacanta ku soo dhigay 23-kii wiil ee dhacdadan geysatay, halka mid kale la la'yahay oo lagu raad joogo. 24 bay ahaayeen. Maxay boolisku yidhaahdeen? Maxaase la soo bandhigay? Dhanka kale waxaan inla wadaagayaa banaanbax weyn oo arrintan looga soo horjeedo oo falkan lagu diidan yahay oo labadan gabdhood inay cadaalad helaan loo baadigoobayo, oo banaanbaxa oo maalinnimadii maanta ka dhacay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Barnaamijkaas oo tafatiran oo dhammaystiran baa waxaan rabaa inaan inla wadaago. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii sheergaree, si lamida barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac, aragtida barnaamij ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Waa tahay, intaanan marka horta dhacdada iyo qaabka ay u dhacday iyo falka siduu u dhacay iyo xilliguu dhacay aanan inla wadaagin, banaanbax baan rabaa inaan inla wadaago ka dhacay Laascaanood. Weliba waxaan rabaa banaanbaxaas Garaad Mukhtaar oo dhex yimid oo yidhi waxaan annaka xalinayna. Ila fiiri muuqaalkan.
Dadkana waa laga qabanaya, waana wax dhintay. Waa wasakh, dadkana waa laga qabanaya, waana wax dhintay. Biniaadamida maaha dad dhammaantood xabsigaa loo gudbiya. Maya, wallay ka tahay, walla anaa idinku dhaartay, wallahi imtixaanka xabsiga hadda loo gudbinay.
Waa tahay, horta banaanbaxan wuxuu dhacay maalinnimadii maantay, waxauna ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Banaanbaxan iyo ujeedkiisu waxa uu daaran yahay inay labadaa gabdhood oo walaalaha ah ay helaan cadaalad, ay helaan cadaalad midda ugu wanaagsan. Garaadka oo asna hadlaya waxa uu leeyahay cadaalad bay helayaan ee joojiya banaanbaxa. Intaas markaan ka gudbo, marka horta wiilashan waa kuwan, waa 24 wiil baa gabdhahan kufsiga u geystay. Hal ka mida waa uu baxsada oo waa lagu raad joogaa. 23-kii kale sawiradooda waa kuwan, waa kan koobaad, waa labaad, waa saddexaad, yacni waa kuwan sawiradooda, si fiican u fiiri. Haddaba soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Marka dhacdadan horta waxay dhacday 14-ka Juun 2025-ka, waa ma garanaysaa, waa 4 beri ka hor weeye. Dhacdadan marka waxay ahayd dhacdo la yaab leh. Habeennimadii saacaddu markay ahayd 4 saac oo habeennimo ayuu horta falkaani dhaca, waxaana geystay 24 wiil, waxayna u geysteen laba gabdhood oo walaalo ah. Waa ay kufsadeen, waa ay jirdileen, wax allaale iyo waxay rabaan bay ku sameeyeen. Kabacdi waxaa dhacday ciidanka booliska maamul goboleedka SSC Khaatumo inay falkii ka war helaan, kadibna la raacdeeyo dadkii falkan geystay, kadibna gacanta lagu soo dhigo. Falkan marka qaabka horta u dhacay waa intaas. Dadkii geystay 23 ka mid ah waa la hayaa, Halka nin kalena ilaa iyo hadda la la'yahay oo lagu raad joogo. Dhacdada marka intaa markaan ka tago oo ka gudbo, waxaa la yaab noqotay oo weliba ummadda Soomaaliyeed la yaab ku noqotay, sidee 24 wiil oo qaangaara oo mid saqiira uusan ku jirin oo kurti, yacni dad waaweyn oo baaluqiin ah, sidee iskugu raacaan laba gabdhood oo walaalo ah inay kufsadaan, markay kufsadaan kabacdina ay jirdilaan oo ay dil u geystaan? Yacni waa midaan noqotay, yacni reer SSC Khaatumo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay ku noqotay anfariir iyo layaab iyo ama kaag bay ku noqotay. Marka tani waxay ku tusinaysaa dhacdooyinka noocan oo kale ah, yacni layaab ayay noqotay. Markaan taa ka gudbo, miidiyihii waxaa qabsatay Dhulbahantow saasaad yeesheen, Dhulbahantow waxaasaad samayseen, Dhulbahantow qaabkaasaad gasheen baa miidiyihii dhan qabsatay, iyo Dhulbahanta dowlad ma ahan iyo waa meel sidii la raba laga yeero. Horta qodobkaas waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, Dhulbahante waa dad weyn oo ballaaran oo mugi miisaan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka laga soo gudbana, dadku markuu sidaas u badan yahay oo u ballaaran yahay, dad xun, dad wanaagsan, culumo, caamo iyo waxgarad intaba waa leeyihiin. Marka looma nisbayn karo, sababtoo ah waxaani waa dad dhallinyaro ah oo maaragtay wiilal ah. In marka dhacdooyinka noocaasa la yidhaahdo saasaa dhacday iyo saasaa dhacday iyo saasaa dhacday iyo maamul xumaa meesha ka jirta, no, ma jirta taasi. Meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jira, institution kastoo dowladeed baa ka jira. Waana midda maanta kaliftay in lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo oo ayagoo jeebaysan xabsiga ay hadda ku jiraan, hal nin keliyana uu ka baxsaday. Taas marka ma qabiil baa keenay? Maya, waxaa keenay maamul iyo dowlad meesha ka jirta, sidaasaana kaliftay in lasoo qabto. Dadka marka dhahaya aragtiyooyinka noocaas oo kale ah gudbinaya oo bulshada la wadaagaya waa dad aan garanayn deegaanku siduu yahay iyo dadku intuu tiro la eg yahay iyo dowladdu inta ay la eg tahay, waa dad aan garanayn intaas. Marka waxaan rabaa intaan aga gudbo, war Dhulbahanta waa dad weyn oo ballaaran oo mugya miisaan leh, dowladduna waa dowlad weyn oo shaqaysta. Madaxweyney leedahay, ku-xigeen bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, gole wasiiray leedahay, ciidan bay leedahay, yacni institution kasta oo dowladeed waa u dhammaystiran taha. Taas marka looma nisbayn karo oo lama dhigi karo saas saasaa tihiin. Qodobka markaa gudbo, qodobka labaad, waxaan rabaa hal qodob inaan idhaahdo, kaasoo ah laba gabdhood oo walaalo ah inta falxun loo geystay oo la kufsaday oo la jir dilay oo waxaa kasta lagu sameeyey, horta inay cadaalad waayaan markaasaan anugu Dhulbahanta iyo dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo wax ka sheegaya. Marka la yidhahda garaad baa soo istaagay oo yiri waxaasaan bixinaya, waxaasaan bixinaya, markaasaan horta isqabanaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay garanayaan. Laakiin haddii ay cadaalad helaan oo sharciga la waafajiyo oo wixii ay sameeyeen wax ka duwan inaan lagu samayn, laakiin wixii ay sameeyeen oo kale marka loo geysto, horta markaas baan dowladdaas SSC Khaatumo iyo cadaaladeeda iyo ma garanaysaa nidaamkeedaba anigu ama positive aan ka dhigaya ama negative aan ka dhigaya. Waayo waxaa la dilay waa laba gabdhood oo walaalo ah oo la kafsado oo la jir dilay, cidda dishayna waa 24 wiil, waana waa waxaan dhici karin. Dadka marka sidaas sameeyey in sharciga la horgeeyo oo cawaaqibkii ay marsiiyeen labadaa gabdhood la marsiiyo, taas baa waxay tahay midda lagu kala garanayo kow Dhulbahante. Waa midda labaadoo lagu kala garanayo dowladda SSC Khaatumo qaabka ay tahay iyo qaabka ay u dhaqanto. Intaa kaliya weeye. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.